Mars Fogel waa macalin Maraykan ah oo kasoo jeeda Pennsylvania, kaasoo lagu xiray Ruushka sanadkii 2021-kii kadib markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Moscow isagoo wata xaddi yar oo marijuana ah. Haddaba xaddigaasi marijuanadaasaa lagu qabtay. Wuxuu ku qaatay 3 sano oo xabsi ah Ruushka. Bishii February 2025-kii, madaxweyne Donald Trump ayaa heshiis la gaadhay Ruushka si loo sii daayo Fogel. Kadib sii deyntiisa, Fogel wuxuu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Aqalka Cad. Sii deyntiisa ayaa timid kadib markii wadaxaajood adag oo u dhexeeyay Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha ayaa sheegay in sii deyntiisa Fogel ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed, isagoo xusay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu sii xoojinayo muwaadiniinta Mareykanka ee sida khaldan u xidhan in lagu soo daayo. Waxay furaysaa waddo cusub oo ah in diblomaasiyaddii ay soo laabatay ee ka dhexaysay wadamada Mareykanka iyo Ruushka, khaasatan Donald Trump oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Haddaba ninkan baynu ku guda jirnay. Kadib sii deyntiisa, soo laabashadiisa, Fogel wuxuu la kulmay qoyskiisa iyo saaxiibadii, kuwaasoo u muujiyey farxad iyo mahadnaq ballaaran. Wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey dadka Mareykanka taageeradooda iyo dadaalkooga ku aadan sii deyntiisa. Khaasatan wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku yidhi: "Waxaa tahay hero, waxaa tahay nin de waxa weeyaan aan ku faano." Haddaba sii deyntan Fogel ayaa soo jiidatay dareenka caalamka, iyadoo la xusuusan karo xurgufta ka dhexaysa markii hore diblomaasiyadeed ee dalkaasi Ruushka oo u dhexaysay madaxweynayaashii hore ee soo maray sida Biden iyo kuwii ka horreeyeyba, oo waxa weeyaan ay xurguf adag u dhexaysay dalkaasi Mareykanka. Laakiin hadda ay dib isku furfureen, diblomaasiyaddii soo noqotay, maxaabiistii la iswadaarsanayo. Waxaana la xasuusan karaa in xaaladaha noocan oo kale ay yihiin kuwo adag oo u baahan dulqaad iyo wadaxaajo diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Sii deynta Fogel waxay muujinaysaa muhiimadda ay u leedahay in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo in la sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo cadaaladda caalamiga ah. Wadamo badan oo caalamkuna way soo dhoweeyeen diblomaasiyaddan cusub ee ka dhex bilaabantay dalalka Mareykanka iyo Ruushka, waayo sababtu waxa weye diblomaasiyadda iminka hadday wanaagsanaato, waxaa la rajaynayaa inay xaalado badan ee ay la xallin karo, oo waxa weeye dagaalo badan oo iminka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushkaas, waxa weeyaan madaxweyne Donald Trump uu kala hadli karo dhigiisaas madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inuu joojiyo dagaalkaasi, wadaxaajoodna halkaasi lagu gaadho, si waxa weeyaan labada dowladood si amniya ay waxa weeyaan ugu noolaadaan. Dhinaca kale waxaa la rajaynayaa maciishadii dakacday dagaaladani ay sababeen inay hoos soo degi doonto oo sidii hore ka wacnaan doonto. Waxyaalo badan oo nabadana waa la rajeynaya, waa la soo dhaweeyey dadaaladan.